Masayra ka sheekee. Daahir Calasow oo qolka yubo soo qabsaday oo Maamalyuun markaa sheekadayda ka sheekeeyey, uu yidhi waa runteedoo gabar Soomaaliyeed wax aan ku dhicin ma sheegateen markuu yidhi ya oo qolkii la yidhi hadalka inta laga sheekeeyey, raalli ahaw war maamada aan cimaamadna Irir Samaalow yidhi oo la sameeyey. Bar adigu ma jeerteen kaalayoo masayr ka bi'i kaalayo. Rag iyo naagaba waa masayr. Naagahana marka lala guursaday masayraan, ninkuna markaad nin kala guursatid buu ninkaagu rabaa inuu ninkaagu waso. Waa dabeecad Majeerteenku leeyahay, xaanfireesha weeyaan.
Aniga horta Ani horta cunugan waa iska dhex arkay, maama.
Afkeenna waa isku ammaane.
Horta cunugan wallahi waa iska dhex arkay. Munaafiq, munaafiq kala jirin. Wax ereyada ay ka sheegayso waa xaqiiq.
Midda kale baan kaa dabageynayaa. TikTok Cumar Maxamuud qolo aan ahayn oo in koob wax looga qabto la rabo lama arko.
Ma jiraan.
Maxamuud Saleebaan oo dhan ma ahan. Xisaan Axmed waa ku dulman yahay, Ciise waa ku dulman yahay, Majeerteen kale iska daa. Inta game loo qaaday Geesdiir waa aragta, afku gaajo kulahaaye TikTok baa laga lacagaysiiyey. Samaada garanin. Waxa weeyaan kulligood oo dhan maalintay Daahir Calasow arkeen, war aniga Daahir Calasow
Labaday kala qaadqaadayaan.
Xoolana ima siin jirinin, laakiin xurmo buu idinka dheer yahay. Idinkana adinkoo qolkiina fadhiyaan waxaan yidhi ammaan isiiye, war ammaan isiiye, because dembigaasaan diiday. Hadda waa kaasaa bil dhan oo Rabadaan igala tegayaan. Wallaana kii aan soomay mooyaane maanta xataa inaan soomaynin. Weli waa soomanay, laakiin weli dembi baan ku afurayaa, hadhowna cuntaan cunayaa. Runtaan kuu sheegayaa, waxaasoo dhanna waxaa keenaya, war ma anaa idin soo doontay nimankaas Hawiye ama Irir ama waxay doonta qolkan ku jira qol Hawiyu ahaaye, nimankaa Hawiye ee aniga isharfaya.
Kuwaas xataa sooma doonno, maamo.
Hadda maxay leeyihiin? Kacab tuur, kacab ay maxaa kacab loo tuuraya? Kacab waa nin laan dheeraayo Hawiye ahay. Anigu waxaan rabay mid sii yaqaana.
Idhigayso, maamo, waxaan ogaa waxay tahay Habeenkii aad tegaysay qolkaas, habeenkii aad tegaysay ma soo doonno qolka, waa iska tagtay, baashaal iyo asxaabtaada u tagtay, iyagu unbaa kula gartay sida xaqiiqda ah oo rasmiga ay tahay oo goobjooga waa daawanaya.
Wax kale uma doonan, waa isaga baashaalaya ha.
Baashaal unbaa u tagtay, adi unbaa meeshu baashaalka asxaabta unbaa macnaha waxay tiri war arrinkaan aan maamada ugalno. Waa iska caadi qofka walaalka oo mar aa hadalkaa tago oo aad adiga aa wanaajinayso, wanaajis unbay ka ahayd dhallinyaradaas, waa garanay. Laakiin kuwaani dhallinyaradaani kale waxaan ogaa waxay tahay dhallinyarada idin inay wada qabto u malay maayo, laakiin dad qaas oo TikToka joogo
Kulligood way qabaan. Anaa kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahaya oo tallaahaya, waa wax kulligood ka dhexeeya.
Wallahi madaxa ay xanuuna, maamo.
Waa wax kulligood ka dhexeeya.
Wallahi Munaafiqaas wallahi madaxa igu xanuuna ereyadiisa. Sida maalintuu cawaadayna waa arkayay, maamulyaha lii geeyo wax buu raadinayay, dad buu wax ka dhex raadinayay. Hadda marka ma ogo Maamulyuun inay tahay hooyadii social mediaha ee eeda hadda haddii ka soo saartay dib u celi karto ee gadaal u celi karto, taasi ma moogo.
Saasay jeclaan lahaayeen dee. Hadda hal aan kuu sheego, waxaa tiri Maamulyin baan qolkayga ku casuumaya. Dad baaba ka xumaaday, ama asxaab ha noqoto ama qabiil ha noqoto, waa lagu caayay. Balaankaaga cay ma joojin kartaa?
May, may, may.
U sheeg Majeerteen, Majeerteen musqulo u sheeg, u sheeg.
Inay qofkii nooshahay. Midda kale waxaa laga yaabaa ciwaano GB inay lasoo galaan, maamo, ee hoos kaa caynayaan. Waa arkaya hadda sawiro soo saarnaa, waa isla wiilishi, qof kale ma ahan, waa isla asagii. 100 ciwaan uu leeyahay, markaasoo hoos kaa caynaya, mase wuxuu soo qorayaa inaad dadka sii aflagaadiso doonaya. Baleega xumaantadu raadinayo, intoos waxuu kasii shaqaynayo ninkaasaa. Marka waxaa lagu leeyahay dad buu matalaya.
Horta Mataqaanaa kingi reer Bicdiyahan? Mataqaanaa? Aawo Dabshida, aawo?
Dabshid waa waca WhatsAppka ka waca. WhatsApp lagu waca.
Maya, yaa soo saaray? Saanu ma soo saarin, anu ma soo saarin.
Ha.
Dadkiisi markuu bartay iyo suuqiisi, suuqa ma iska gala?
Ha.
Ma shaqaan ku leeyahay anigu?
May.
Wiilkan xunkaayo kingi Bicdyahan la dhahaa xan fresh idinka dabageynaya. Wiilkaasi waa khaniis, waxaana foonka ugu siigeeya jini bari lacag xoogaana Yurub Afrikuna.
Okay, way isqabaan miya? Way isqabaan?
Ya.
Way isqabaan miya? Way isqabaan miya, maamo?
Way isqabaan, haa. Afrikuu jiraayo xoogaa lacag
Ee adig fadaradaas maxaa noo baraysaa, maamo? Dadkaasoo kale naga fogey, hanoo keenin. Fogey dadkoona.
Maanaa kuu keenay? Ayagaa ii keenay, ayagaa ii keenay.
Way kuusoo dhuunteen.
Yubosna waa ii keenay. Ha loo sheego Yubos, dadka aniga iga daayo qurunka. Waa nimankaan idhi Daahir Calasow idiin mataqaanaa idiin hadli maayo eh mataqaanaa. War anigu habartaan anoo idab daran baan Facebook joogi jiray, oo anoo idab daran baan YouTube joogi jiray, oo anoo idab daran baan dalka ku noolahaa, oo anoo idab daran baan Galaadi tegey, oo anoo idab daran baan Xamar tegey, oo anoo idab daran baan Kenya deganahay, oo anoo idab daran baan TikTokan ku jiraa. Idab daradayda adiga Haddaa edab leedahay, yaa maadanihiina qabsataan. Maxaa iisoo maanaa idin Majeerteen baa idin laha? Ma anaa idi iri wax ii qabta? Ma anaa iri isoo doonta?
Maamo. Maamay, hooshaada wado, laakiin
Ma anaa iri qabiil ila noqda? Ma anaa idi iri qabiil ila noqda? No, idima oran qabiil. Arana waxaa suu kala dhejinaysiin.
Maamo, hal fartiinaan rabaa inaan inta u furo ummad Soomaaliyeed aan u sheego. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, cunugaasi ee fadarada ee shalay gabdhihii Sooma ma waxaa la yaabo waxay tahay oo aan mar walba la yaabo oo aan isweydiiyo, wallahi waxaan ku dhan kan ehel ma laha miya, arxabo ma laha miya, oo aan isweydiinaya waxay tahay 24 saac islaantiisoo masaakiinta oo waxay tahay gaal iyo muslim waxay tahay gala garan maayo, waa soomanahay, laakiin muhiimadeedu waxay tahay oo gabdhaha ka daba orda. War waaba kana legendkii Dabshid ahaa. Maamo, ninka asaa si fiican u yaqaano, dadka u yaqaano ee maamo Dabshid soo qabo, Dabshid wiilkaada soo qabo, wuuna ku subadgaraysan yahay.
May. May. Wuu baqayaay.
Ma baqaya, ma baqaya, wallahi ma baqaya.
Soo qabsadhe, wallaahi wuu baqayaaye, bilaahi.
Maamo. Dabshid aaw, Dabshid imaaw, kaale ugaas, kaale imaaw.
Wallaahi oo bilaahi Cumar Maxamuud buu ka baqayaa.
Asaa yaqaana dhaqanka Majarteenka asaa yaqaana, dabada ka gelaya, xabad ka ridaya ilmahaasi waxay yihiin. Hadda invite ku dhahay Dabshid, fiyooro soo dir haddayna kugu jirin qayb getsi soo gal ama urad wax ka soo
Waa iigu jira, waa iigu jira, waa dhaweytaan siiyey.
Okay, Dabshid Gestiga soo gal.
Kuma dhaco. Reer bicdyahankii baan caayaye, kuma dhaco, waa munaafiq, kuma dhaco. Mina soo qabsada ha, iyagaan caayaye, kuma dhaco, kuma dhaco, wuu baqayaa. Ha, wuu baqayaa.
Ma baqi karayso.
Ha, wuu baqayaa.
Marka maama waxaa rabaa inaa ogaado midkaani oo islaanta gaalada qabo ma bicidyahana?
Maya, waa Cudur Maxamuud.
Okay, waa Cumar Maxamuud kaasi. Okay, marka labadan isqabo uu kusoo dhex maray hadalka saasa u fahmay uu soo adeejiyey.
Maya, ima soo aniga ninkaas yaa ii keenay, Ubos baa ii keenay qolkii Ubos ma aaday.
Jini midkaa leedahay
Ma ka dhacday maamada hala cimaamado?
Ha.
Inta qolah oo ay leeyihiin oo dhan bay iga soo furteen maanta dhan ay caayihiin. Habeenkii ku xigay baa maama Farankoo Fariida ku biista. Ku biis, mar kale ku biis baa ka dhacday. Aniga ma jeerteen shilin ima siinine, Irir Samaala ay siiyey, ayada Daaroodkii oo dhan baa siiyey iyo Irir Samaala isugu daray.
Aa iskugu daray, waa ogaa, waa daawanay, waa daawanay, waa la socday.
Waa fact weeye. Haddaa anigu tuugsanayay, maxay iga daba tuugsadeen? Iyagaaba dalka haystay oo mataqaanaa Puntland cunayay.
Maama Dabshid soo qabo, Dabshid ii soo qabo. Bal waxaa rabaa inaa ogaado inuu tiimkaas yahay iyo tiimka maamuliin oo ummad Soomaaliya inuu yahay. Intaas rabaa bis oo keliya inaa ogaado.
Ma soo qabsanaya dee, maxaa ugu soo soo dabshid
Fiyooro soo diraya maama, maama fiyooro soo diraya, fiyooro soo diraya.
Okay, maxaa ugu qoran? Falay miyaa ugu qoran?
Dabshid. Dabshid, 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 Dabshid aa ugu qoran, Dabshid magaciisa ugu qoran. Fiyooro soo diraya.
Oo Dabshid waa kan.
Ha, soo qabo maama.
Sheeko dadka TikTok ma laga baqayaa? Dadkii Facebook ma baqi jirine, kuwa TikTok ma baqmintaa barateen?
Dabshid, qosol ma yaala meeshu, qosol ma yaala.
Maya, wallahi laba kalmaan leeyahay anigu.
Qosol ma yaalo.
Anigu horta Maamalyuun, horta eedada waa salaamayaa. Magac Majeerteen ku salaamaayo, magac Soomaali baan ku salaamayaa. Anigu shaatiga majeerteennimo waa siibay, reebiyahanimona waa siibay, waayo Hadalka hadda ka maqlay waxay ahayd Dabshid maadaama reerkii la jafayo iyagu la socdaaba ay tiri maamadu.
Kuwaas qoran.
War maama, wixii kugu soo xadgudba, qof codkar ah oo wax iska celiya oo Ilaahay af siiyey oo maanta aan shaksi u baahnayn inuu u hiiliyo ama wax u sheego ama toosiyo baa tahay.
Aad iyo aad.
Qofkii xadkaaga soo gooya, North Korea tahay, North Korea jaf saarabtiyeel, walaa reebicdyahan walaa Majeerteen walaa cid walba.
Hal baan kuu sheegayaa marka.
Ha. Walaa cid walba.
Dabshidow, hal baan kuu sheegayaa. Okay.
Anigu aad ma garanayo.
Ma dulmi Maya, ma dulmi, ma dulmi wax ku karbaashay mise xaq wax ku karbaashay?
Majeerteen. Waay.
Markaan wax kuu sheego hadda wax badan baa laguu sheegaya. Aniga dhagahayga, dhagahaaga isii, waxbaan kuu sheegayaa.
Waay.
Habeen dhaweytaan waxaan aaday dhowr waa galgalaa, marar badan baan waxaan galaa qolka wiilka la yidhaahdo Yubos. Habeen baa Daahir Calasow noogu soo galay, waa la isaga qosqoslay, waa la isaga sheekaystay. Habeenkii dambe waxaan ku waraa Daahir, erey baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, "Daahirow, Xamar baan imanayaa, may soo dhaweynaysaa?" baan ku idhi. Daahir wuxuu yidhi, "Haa." Sheekaa meeshii naga soo gashay iyo buuq xoogaa baa la iska sheekaystay, waa kala tagnaa habeen.
Daahir Calasow soo qabo. Anigu dantaan u qabsanaya waxay ahayd, war anaa tigirkayga soo goosanaya, ilaa Muqdisho dhowr jeeraan tegay, waxba layma yeeline. Dadkan ku haya Daahir baa kaamira qolka u geliya, Daahir baa nimankan inta kaniini buluuga la siiyo baa nimankii waddanka aaday waa la wasaa, Daahir baa waxaasaa ilaa Daarood ku daldalaayay. Baan waxaan idhi, war anaa Xamar imaanaye, tigirkayga aan soo goostee, yaa ma imaadaa baan idhi. Hadal baa bilad wuxuu yidhi, tigir goosan mayside, annagaa kuu soo goynayna, anagaana kuu soo diraaya, wakhtigaana kuu soo sheegaya. Erey halkaas maray buu Daahir yidhi. Miyaa la qabtay? Lama qaban, laakiin waa la sheega. Sidii sheekadii u wadanay waxaa laga sheekeeyay. Anigu always kufsi baan ka sheekeeya, naftayda been uma sheego, ma sasabo. Intii dulman oo dulmigu ku dhacayna sorry baan leeyahay. Inta aan dulmanayn oo noo garaabaysana thank you baan leeyahay. Inta aan dulmanaynoo nacaayaysana waxaan leeyahay waxba idiima qaban karo. Daahir sheekadii baa laga sheekeeyey, waa sheekaynay, waa sheekaynay. Wuxuu yidhi Maama Malyuun tay Maraykan ka tagtay oy Galaadi tagtay bay waxayna tustay meel walba ayadoo inay hebel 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 ku haysa bay meeshii wax ku dhaceen, gurigii hooyadeed, dhibaatadu meeshii bayna tustayo halkaas. Marka maama wixii kugu dhacay waa ka xumaaye, sorry buu yidhi. Intaa markuu yidhi buu haddana wuxuu ku daray, waryaara maamadu maadaama ay nala joogto, Irir Samaalow aan cimaamadno. Hadday dhegayso, wax lasoo ballaangareeye ma ahayn, wax ballan laga soo sameeyey ma ahayn, wax laga soo wada hadlay ma ahayn. Waxay ahayd sheeko saas ku timid. Marka cimaamadkii baa waxaa lasoo diray, giftiyaa lasoo dira. Reerihii baraha bulshada ku jiray afkaa la furta, qalalala, meel walba waa layga caayay, meel walba waa layga cunay, meelaan u jawaabay malahan iyo meelaan galay midna malahan. Labada meeloodba waa layga caayay. Hadday Hawiye caayaysaa, hadday siyaas yeelaysaa, maxaa loo soo dhawaynayaabay kuwaanuna dheheen. Kuwii kalena waxay dheheen, haa, Daarood bay ceebaysay, sumcaddii bay nooga ciyaartay, haa, Daahir Calasow bay u gashay, kana yeeshay. Halkaana kuwaanuna sheekada u dhigeen. Ayadoo sidii la wadwado arrintii baa waxaa igu soo waashay waxaanu nin ah AJ baa wuxuu wacay wiilkan la yidhaahdo Ubos. Ubos oo telefoonkayga haystaa isoo wacay. Wuxuu yidhi, maamoy AJ. Markaasa waxaan ku yidhi, maamo, wiilkaa ma jecli, wiilkaas waa munaafaq, qofka munaafaqaana ma jecli aniga, wiilkaas ha ii keeni. Maamooy, wallaahi bilaahi, wuxuu ooyayaa maamadii. Bar anigu 7 sano ma ka ooyaayey baraha bulshada, ma ka xiiranayey, ma isqaawinayey, ma qaylinayey, ma oohintaydaa caawa cusub. TikTok intaan ku jirayna, intaan ku jiro intaan ooyaa badane. Hararaf baa la yidhi. Wiilkii waxaan ku yidhi, bar waa yahay la kaala diiday, fiicnaan lahaydaa waa u yee, waa wuu iisoo qabta, eedoy raalli ahaw, eedoy kan ahaw, bababa oo soo anigii markaad qolol aad ku jirtaan idiin soo galay aad ka dhacdeen baan ku idhi, maxaa maanta eedda ku noqda? Daahir Calasow baan u tegay iyo Hawiyaan aaday, miyaa eedda ku noqda? May eedoy, wixii dhacay waa hagaajinaynaa, waa kanaynaynaa. Waa la joogay, waa tii la ballamay, waa la ballamay. Xabaaxgalame kuwa kaloo yaryar baa isoo wacay, qolkii Yubos baa la iiga soo dabagalay, kii Maxamed Cali baa la iiga soo dabagalay, meel walbaa la iiga soo dabagalay. Okay, sidii hadalkii loo waday hameen hore, xalay maahan, hameen hore waxaa la igeeyey qolka meesha la yidhaahdo AJ ninkan la leeyahay. Meeshii markii la igeeyey, aniga munaafaqadda waa dareemaa. Sow qofaan ku jeclayn baa xoolo ku siinaya, waa qof Soomaalinima ka daaxa tahay. Walaalkaa iyo qofka shisheeyaha ah yaa waxaa kuu wanaagsan qofka shisheeyaha saaxiibtinimada ah, kaasaa kuu fiican. Hadduuse xataa waxba ku siinoo ku caayo, kaasaa laguu qaataa. So waxaa dhacday, qolkii baa xoogaa laga hadlay, ballan ballan. Wiil yar oo Ayaala la dhaho baa wuxuu yidhi, waray wax ma idiin sheegaa? Halkaa munaafaqad baa ka soo socota caawa. Gamaamadaas wixii lagu dhufan lahaa ayaguba ma soo samaysanin, wakti iyo ballan iyo ma soo qabsanine. Haddaad wax weyn u samaynaysaana dib oga dhigta, haddii kalena caawa arrinta hala kala gooyo. Wiilkaasoo Ciise Maxamuuda Ayaanlaa la dhahaa, waa cunug yar, wiilkaasaa ka daacadaha. Waxaan ku idhi, waa yahay, caawa ha laga dhigo, because anigu maba rabinba wax jiijiitama. Xagga ha laga dhigo. Ninkan la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, he something, maxaa la dhahaa, aarka Puntland mid la baxayo, Cumar Xamuuda, habababababa, wiil yaroo soo kuday oo jinni soo kuday ah oo intiisa ku dhaylmay oo la baxay Kingi Bicidyahan, Kansar Allaha ku ridee. Haa, qof walba afku goostaa. Yubos buu afka goostay, Daahir Calis buu afku goosanayay, kan afku goosanayay, kiibaa haadayay. Waa wiil wiiraa lasoo dirsado oo ku shuba ah, waxbaa lagu soo shubta. Waxaan ku eedda, waxaan kuu sheegaa, anigu qof weyn baan aha, qof Soomaaliyeedna waa aha. Eedow, xataa haddaad qof maaragtay iska celinaysid, waxbaa la dejiyaa. Eedow, sheekada deji. Adigu hadalkii maxaa idinka daalinayaa? Jamcaha baa ballan laga dhigta. Waa xaggee qolku baa la yidhi. Maamalyuunay, ma qolkaagaa rabtaa in lagugu yimaado mise qolka AJ? Waxaan ku yidhi, maadaama anigu aan qofka wax loo waxaynayay ahay, qolka AJ ka dhigaan ku idhi. Waa iska riixayey, waxaan isaga riixayey dee wax kastaa imaan kara, caqligaygaan qabaa. AJ haddeeru qolkayga soo fuula. Maamalyuunay, aniga waa la caayey, saanaa la yiri, waxay caayey King Bicdiyahan bay caayey. Kinga Bicdiyahan qolka anagoo fadhin oo caytamayo oo dadka ka celinayay oon lahaa, war dadka ammaan siiya, aniga idima matalo, idima rabo, shaqaydu kuma liidin, ammaan siiya aan ku lahaa. So hadda wuxuu leeyahay arrintii waxay dhaheen reer Bicdiyahan, annagaa gabadheeda caleema saaranayna, idinkoo naga qayb qaata. Reer Bicdiyahan intaysan asaga u teginin, yaa cunuga xunkaa ee kansar qabaha ah, lambarkayga xataa wuu haystaay, waa jambal. TikTokna waa Cumar Maxamuud iyo inta kaloo ebere. Ciise waa ooyayaa, Cismaan waa ooyayaa, reer Maxamuud waa ooyayaa, reer Bicdiyahan waa ooyayaa. Nimankan baa TikTok qaatay. Aniga ma idinku haysta marka TikTok. Anigu habartaa mukulaashaayo meelaheedaas magafe, marna dadka cayda, marna dadka ammaanta, halkaas fadhidaan ahay. Ma anaa idinku haysta mise anaa game soo dhegsada? Maxay iga rabaan aniga? Ku soco.
Hal daqiiqa, hal daqiiqa ama ka yar baan u baahanahay. Waa hadlaya, in badan inaan hadlaan rabaa, in badan inaan hadlo.
Shanna ka dhigo, soco.
Okay, maya, wuxuu yidhi hor yaro ku jira malina. Marka waxaa rabaa maamo waxay tahay, dadkaani waxay doonayeen marka hore eegaaba horta baahan. Horta saddexda qofood aa ii sheegtay oo hadda aan magacyadooda maqlaayo, midkaa dhibanaha islaanta iska haysto, iska carab oo aan dhihi karo oo iska erey hadda waa
Kacawo, inkaadi aan hadlay inaan iraa inkaadi.
Okay, ku soco marka.
War anigu halkan horta waxaan caddaynayaa, anigoo la hadlaya eedaday, inaan magacayga ahaantayda aan ku hadlayo oo oon rabo inaan kelmada ku iraahdo. Ma jeerteen maalinkii anigu aan imid TikTok, ninka Daahira waa isnaqaanay, ilaa hadda waa isnaqaanaa, asxaab baan nahay. Laakiin markii kaftan siyaasadeed ay jirto, waxaan jeclahay qofka inaan inta usoo koro aan iska celiyo oo la kaftan. Haddii marka reerku leeyihiin meeshii Daahir lagu arka ha laga cararo, waniyow raganimo ma aha. Ninka ragga waxaa la rabaa inaad la soo qabsatid, inaad la doodid, inaad la hadashid, inaad la kaftantid, laakiin ha la cararo oo maryaha ha la tuuro sharaf ma aha. Tan Daahir horta taasaan ka leeyahay. Tan labaad, qofkii lagu arko inay yidhaahdaan majeerteennimada nasabayadeeda laga saaray, sharaf ma aha. Daahir Muqdisho asagu ma leh. Hadday Milyuun tagto, ka hor bay tagtay, 50 jeer bay tagtay, xaq bay u leedahay. Meeshay rabtay Soomaaliya ka tegi kartaa, meeshay rabtay ka degi kartaa. War qof qof xukumi karaa ma jiro. Majeerteen u talin kara shaksi asagu TikTok ama social media kaga soo horreeyey 15 sano, 10 sanaan isticmaalana social media. Xilligii Facebook la aasaasay baan Facebook lahayn. TikTok oo hadda la aasaaso magac kale ku aasaasmay baa ku soo aruurteen, dhalinyaraa soo qabsanaysa, waxbay idinku shubeen, waa iska ordaysaan. War Facebook baan Daahir Calasow ka caayayna, oon iska haysanay, oo iska maagaynay, oo iskala gogoosanayna, oo ka murmayn. Halkan maxaa uga cararaysaan Daahir Calasow? Muxuu yahay taas? Oo shaksi ma aha idinla mid ah? Waa idinka maryaha tuuranaya oo ordaya oo Milyuun hadday u tagta caayaya, oo anugu haddaa u taga caayaya, oo qofkii majeerteena u taga caayaya. Maxaa idinka khaldan? Maydnaan raganimo lahayn aad ku hadashaan dadka kale oo
Walaa ma duushaa meey, ma duushaa yaa arkay yaa ma duushaa
ummadda kale oo mayg waa la qaadataane. Muxuu kaga duwan yahay Daahir dadka kale? Waa waxba. War xor haddaan waxaan ku leeyahay Milyuun maa Milyuun, haddaan waxaan ku leeyahay xor baa waxa u tahay. Qolkaa rabtaa tegi kartaa, meeshii lagaa soo dhaweynayaa tegi kartaa, meel kastaa life ka soo geli kartaa, ciddaa rabtaad soo qaban kartaa, adigaa xor u ah. Anigu qofna meeshaan kama caayayo, laakiin xaqiiqada jirtaan rabaa inaan ummadda tan u sheego. Maxaa kuu soo haray?
Haddii Daahir intuu meel yidhahdo waa annaga kugu casunay, Muqdishoan kugu casumay, hadduu ku yidhaahdo oo caawa uu ku casumo, xor baa u tahay, tag. Wax kaniini la yidhaahdo iyo wax la isduubayo Muqdisho dhexdeeda ku dharbaaxi kartaa. Daahir muxuu yahay? Daahir muxuu kugu samayn karaa? Sharaf xumo iyo ceeb asaga u tahay haddii shaksi Majeerteen la yidhaahdo ama Daarooda Daahir Cali Sow baa ku dhibaateeyey Muqdisho. Hawiye wuxuu daadsan yahay Puntland, meel kastaa dadku daadsan yihiin. War dadkan waxa ay ka ordayaan waa maxay? 50 Hawiye baa waxa ku xiran kartaa Booso. Ganacsiga ugu weyn Hawiye wuxuu ku yaallaa Puntland buu ku yaallaa. Boosaaso oo anigu aan ogahay inta shirkadood ee ku taalla ee Hawiye ku leeyahay anaga
Eedow, halkaasoo dhan ha aadine, halkaasoo dhan ha aadine. Waxaad aadaa Nimanka gogosha inta dhigay, gogosha haddana ka noqday.
Maxaa kuu soo haray? Maxaa kuu soo haray? Waxaan halkan kuugu caddaynayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya in Majeerteen intay ku casumaan wax kuu diraan habeenkii xalay ahaa uu ka tegey bay ka tahay. Anaa hadda kula eg. Maba jirta.
Waaba ogahayba. Maxay iisoo doonteen marka?
Maba jirto.
Maxay iisoo doonteen marka?
Way kugu ciyaarayaan. Waxay u qabaan ummadda inay ka caqli badan yihiin. Waxay u ayagii baaba ma habeen kasta meel kasta iska caayay oo is haysta. Dadkan aad leedahay waxbay dirayaan. Markaan
Dabshi sor iga raali. Baama wiilka amaanaysa ayaan lahayaa soo galay, wiilkaas soo qabo, fiyooro kuu soo diraya.
Ayaanle, ayaanle kalmiya.
Wuu soo galay, fiyooro soo diraya, soo qabo.
Anu eed hadalka waxaan kaga baxayaa, dadka waxba kuuma soo wadaan. War qofkii aan malyuun waxba tarayn, aan waxba ku qabs, waxba ku kabayn, waxa weeye Ammaan, ammaan ha la siiyo, afaaraheeda ha laga baxo, faraha ha laga qaado.
Iyagaaba caddaystay. Muxuu dhaca? Muxuu dhaca?
Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo sharaf leh, meeshadaasay ku nooshahay. Ammaan ha idinka hesho.